Cabdulqaadir, oo hadda ani adiga inaan isku dhedheelna ma aha. Hadda ani Cabdulqaadir anoo Cabdisataar ah iyo Cabdulqaadir ah Trump la tartamaynaa, waxaanu ku guulaysanaynaa madaxweynihii Maraykanka, macquul ma aha. Marka waa iska dareemi kartaa musharaxa meeshuu jooga iyo saameyntiisii iyo xajmigiisii ayaa saansaantu sheegaysaa. Marka Sheekh Aadan Madoobe sababta inuu usoo baxayo loo ogaa.
Inay dowladdu wadatay le soo maa, inay dowladdu wadatay buu kaga miisaan cuslaayo, oo dowladdu maadaama doorashada iyadu ay wadato, musharaxana iyadu ay wadato, farqigu waa intaas, soo ma?
Mar kasta dowladuhu doorashooyinka ayagaa qabto. Marka sida jawaabta soo baxdo iyo sida loo kala guuleysto unba adduunyada lagu kala duwan yahay mooye.
Su-aasheedu waxa weeye
Dowlad kasta wadankeedii ayadaa mas-uul ka ah.
Waata su-aasheedu waxa weeye, waa qirsantaa soo maha in doorasho cadaalada aysan Baydhabo ka dhicin?
Doorasho cadaalada magaalada Baydhabo ka dhacday. Qofkii dood ka qabana adaa weydiin doono. Aniga wax dooda aan ka qabo ma jirto. Musharaxiinta tartamaayana saddex ay ahaayeen, laba way tartantay, midna hoolo asiga u gaar ah ayuu u maqnaa, waana Shariif Xasan Sheekh Aadan. Guddiga doorashadana markii telefoonkiisa waceen, telefoonkiisa wuu dansanaa Shariif Xasan.
Cabdistar, waxay leedahay dowladdu musharaxay wadatay bay Baydhabo geysatay, mana aha markii ugu horeysay. Haddana waxay leedahay doorasho cadaalad baa Baydhabo ka dhacday. Labadaas bal isku keen qabadsiin.
Marka tan Koonfur Galbeed iyo tan baarlamaanka Soomaaliya doorashadiisii isku mid ma aha, laakiin ragga ku tartamaya waxay ka raadsanayaan odad, dad Soomaaliyeeday odad ka raadsanayaan.
Ragga siyaasiyiinta Koonfur Galbeed kasoo jeeda, iyaga oo garbo kala duwan leh ka qayb qaatay in Lafta Gareen meesha laga saaro, dhexdooda in hadda loolan uu ka dhex bilowdo miyaysan caqabad ku ahayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa?
Waa mahadsantihiin Somali Cable, aada ugu dhowahay, soo dhawaada.
Waaya, waxaa ku sugnayd magaalada Baydhabo oo doorasho ay ka dhacday, doorashadaasi oo aada loogu loolamin, oo guddoomiye Aadan Madoobe aan ognahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka inuu kusoo baxay. Bal doorashadu iyo siday u dhacday?
Doorashada guud ahaan Koonfur Galbeed ka dhacday waxay u dhacday, marka ugu horeysa waxaa la diiwaangeliyey shacabka degmooyinka deegaanada Koonfur Galbeed oo qeybo kala duwan oo Koonfur Galbeed ka jooga. Kadibna diiwaangelintii dadka la diiwaangeliyey ayaa kaararkii codeynta ah dadka loo qeybiyey. Markii kaararka codeynta dadka loo qeybiyey kadib, xisbiyadii ayaa doorashadii maaragtay kala galay. Xisbi walbo taageerayaashiisii ayaa u odeysay. Sidaasaa golihii deegaanka degmooyinka xukumi lahaa iyo golihii wakiilada oo baarlamaanka Koonfur Galbeed ah oo 95 xildhibaan ka kooban ayaa xisbiyadu ku kala guuleysteen. Xisbi kasta wuxuu helay tiro golo deegaan ah iyo tiro xildhibaano ah. Marka xisbiyadu afar xisbi ayaa ugu waaweyneed. Xisbiga la yidhaha JSP oo baarlamaankii Koonfur Galbeed oo 95 xildhibaan ka kooban ka helay 51 xildhibaan, iyo xisbi la yidhaahdo MBU uu hogaaminayey madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo helay 14 xildhibaan, iyo xisbi la yidhaahdo Karama oo helay 11 xildhibaan, iyo xisbi la yidhaahdo Sincad oo helay lix xildhibaan, iyo xisbiyo kaloo yar yar oo tiro xildhibaanaha helay. Marka afar xisbi ayaa doorashada hogaaminayay. Sidiiyaa doorashadii baarlamaanka Koonfur Galbeed lagu soo xulay.
Waa tahay, waayahay. Markaan halkaasi ka gudubno, doorashadii madaxweynaha oo Sheekh Aadan Madoobe la doortay waxaa ka dhashay tuhun iyo markaasi guux aada u xoogan kadib markii uusan qeyb ka noqon doorashada madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Sakiin. Ma lais oran karaa doorasho cadaaladaha ayaa meesha ka dhacday haddii mid kamid a raggii ugu madaxweynaa xisbiyadii tartamayay uu doorashada iska diiday?
Cabdiqaadirow, waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed waxa loo sheegayo in xog lagu saleeyo. Wax meesha ka dhacayna ani goobjoogaan u ahaa. Shariif Xasan ololihii xisbiyadu ka qayb galay, waxaa kaloo ka qayb galay doorashadii qofkii codka ah xisbigiisu u ololeystay. Golihii deegaanka tiro ka mid ah degmooyinka Koonfur Galbeed, tirada ugu badan degmooyinka qaar asiga ayaa xisbigiisa kusoo guuleystay.
Baarlamaankii Koonfur Galbeed 14 xildhibaan oo ka helay wuu khudbeeyey codsigiisii musharaxnimada iyo mustaqbalka Koonfur Galbeed intuu ku guuleysto wuxuu u qabanayo xildhibaanada ka hor sheegay. Khudbadiisu way duuban tahay. Maalintii ugu dambeysay oo doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed la gelayay ayaa la waayey. Marka sabab shaksiyaana loo waayey, dadkii asiga la socday, musharaxiintii asiga la socotay oo Cabdilcasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Allah u naxariista Jawaari, wiilkiisu asiga tiimkiisa ahaa doorashada waa kasoo qayb galay. Marka asiga sabab shaksi u maqnaa mooye, sabab siyaasadeed uma maqneen.
Waay, laakiin waxaa la leeyahay waxaa loogaga baxay balamo la galay oo ah habraaca amniga oo kale, in Aadan Madoobe uusan hoolka u gelin sida isaga oo ah guddoomiye baarlamaan oo maamuus leh. Marka miyaanan la oran karin balamahaasi looga baxay waxay usii cadeynaysay ninka soo baxayaba in lasii ogaado haddii amnigii hoolka doorashadu ay ka dhaceysay, isaga oo maamuus gaara leh, aana la mid ahayn musharaxiinta kale uu tartamayay?
Walaalo, ani hadda waxaan rabaa wax meesha ka dhacay inaan sharaxaad kaa siiyo. Wax shaksiyad, laba qof oo shaksiyad isku haysato, waa iga protocol badan tahay iyo waa iga ciidan badan tahay iyo waa iga magac saraysaa iyo waa iga lacag badan tahay iyo waxyaabaha shaksiyaad oo isku heestaan oo campaignka ku saabsan oo hadda lasoo dhaafay, ma rabo inaan ku noqdo. Laakiin waa maqlay Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu yidhi Sheekh Aadan Madoobe ciidamadiisa lama soo geli karo hoolka doorashada. Marka isagana ilaaluu lahaa, Aadan Madoobena ilaaluu lahaa. Marka musharax aan ilaalo lahayn ma jirin. Marka sabab musharaxiinta kale uu arki waayey uu Aadan Madoobe u arkay, taas waa shaksiyadiisi, isagaa weydiinaysiin.
Waa tahay.
Marka waxaan kaloon ku xaqiijinayaa doorashada Koonfur Galbeed ka dhacday, Shariif Xasan xildhibaanadiisii xataa 14-kii xildhibaan oo asaga xisbigiisa ku guuleystay, 10 ka mid ah way ka qayb galeen, waxayna doorteen Sheekh Aadan Madoobe, hoolkayna joogeen. Hadda sawirada xildhibaanada waa ka fiiri kartaa.
Waa tahay. Waay, waxaa hadda dood ay ka taagan tahay Aadan Madoobe waa la doortay oo hogaamiyaha Koonfur Galbeeda loo doortay. Suuragalnimada maamulkaasi uu kusii wadi karo haddii banaanka magaalada ay ku sugan yihiin ciidan daacad u ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed oo weli aaminsan inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee maamulkaas, waxa Baydhabo ka dhacana uu sharci darro u arko, magaalada Nairobi ay kasoo qaylinayaan siyaasiyiin cabqariyiina oo siyaasiyiintii deegaanka ah, sidee bay suuragal ku noqonaysaa in Aadan Madoobe ugaga shaqeeyo magaalada Baydhabo?
De wax ka yar 3 bilood ayaa maamulka Koonfur Galbeed dhismihiisii lagu hoolanaa. Intii lagu jiray maamulkii hore xaaladiisa lala tacaalayay iyo maamulkan cusub oo hadda Sheekh Aadan Madoobe ku guuleysta dhismihiisii, inta lagu guda jiray wax ka yar 90 maalmood ayay ahayd. Marka magaalada Baydhabo banaankeedii maamulka wax kasoo horjeedo owelba way joogeen, 17 sano Al-Shabaab joogay. Marka qolada meesha hore u joogtay oo ah Al-Shabaab, cidda ku biirayso oo ku siyaasad noqonayso oo ayaga iskala joogayso oo ka doorbirayso quruxdoodii iyo deegaankoodii iyo maamulkoodii iyo dowladoodii iyo noloshoodii iyo la joogistoodii familiyadoodii, inay ka doorbideen inay duurka la galaan Al-Shabaab. Duur haddii wax lagu keeni lahaa, Al-Shabaab ayaa 17 sano ka mara dhalin lahaa. Marka tan duurka wax mushkilad ma laha, hab loola macaamilaa jirto. Qofkii la jooga dad maaragtay nabadda Soomaaliya kasoo horjeedo, ayagana kolleyba waxaa loo aqoonsanaya inay nabadda Soomaaliya kasoo horjeedaan. Nabadda Koonfur Galbeed keliya kama soo horjeedaan, nabadda Koonfur Galbeed iyo nabadda Soomaaliyana way isku xeeran tahay.
Waa tahay. Siyaasiyiinta deegaanka kasoo jeeda ee xildhibaanada labada gole ah oo Nairobi ku sugan si cad bay u qaadaceen doorashada la sheegay in magaalada Baydhabo laga qabtay. Marka miyaanan lays oran karin doorashada Aadan Madoobe kusoo baxay ma haysata kalsoonida siyaasiyiinta Koonfur Galbeed?
Cabdulqaadir, waa kuusii sharxaya xildhibaanada magaalada Nairobi ku shiray doorashadan Koonfur Galbeed ka dhacday iyo tan hadda Hirshabeelle ka dhici doonta iyo tan hadda Galmudug ka dhici doonta, sharciyadda doorashada hadda Koonfur Galbeed ka dhacday ayaga ayaa baarlamaanka Soomaaliya ku sharciyeeyey oo gacanta u taagay oo sharciyadeedii wax ka sameeyey. Marka Doorashada hadda dhacday doorasho qof iyo cod ah oo golayaashii deegaanka iyo golayaashii wakiilada shacabka ay kusoo dooranayeen ay ahayd. Waa doorasho sharciyadeedii baarlamaanka Soomaaliya lasoo meelmariyey. Marka xildhibaanku markii uu wax meelmarinayo inuu ku jiro hoolka baarlamaanka, uusan fikirkiisa ka dhiibanin, markii la meelmariyo wixii la meelmariyay fulintoodana uu ka qayliyo, taas xildhibaanka kasoo horjeedo ayaa weydiinaysa. Laakiin doorashadan waa doorasho sharciyeysan oo baarlamaanka Soomaaliya sharciyeeyey oo madaxweynahana dekreeto kusoo saaray oo xukuumaddana meelmarisa waay. Doorasho oo hadda Cabdisataar iyo Sheekh Aadan Madoobe Baydhabo iskaga qabsadeen ma aha mid hadda cusub, ma aha wax hore loo soo sharciyeeya waay.
Waa tahay, laakiin Cabdisitaarow, in badan oo bulshadu ka mid ah waxay aaminsan yihiin in Aadan Madoobe inuu kusoo baxayo doorashadaas in lasii ogaa. Sidee baad noo oran kartaa doorasho cadaalad ah ayaa Koonfur Galbeed ka dhacday, iyadoo oo bulshadu ay kasii dheragsaneed shaksiga soo baxay in Aadan Madoobe uu yahay?
Walaalo Cabdulqaadir, hadda ani adiga inaan isku dhedheelna ma aha. Hadda ani Cabdulqaadir anoo Cabdisataar ah iyo Cabdulqaadir Trump la tartamaynaa, waxaanu ku guulaysanaynaa madaxweynihii Maraykanka, macquul ma aha. Marka waa iska dareemi kartaa musharaxa meeshuu jooga iyo saameyntiisii iyo xajmigiisii ayaa saansaantu sheegaysaa. Marka Sheekh Aadan Madoobe sababta inuu usoo baxayo loo ogaa saansaantiisii.
Ma Sheekh Aadan Madoobe baa ka miisaan culus baana leedahay Shariif Sakiin oo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed?
Musharaxiinta waa ka miisaan cuslaa. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu ugu miisaan cuslaa siyaasad ahaanna waa ka miisaan cuslaa.
Inay dowladdu wadatay le soo maa? Inay dowladdu wadatay buu kaga miisaan cuslaay, oo dowladdu maadaama doorashada iyadu ay wadato, musharaxana iyadu ay wadato, farqigu waa intaas soo maa?
Musharax aan dowlad Soomaaliya wadaninba Koonfur Galbeed kama soo bixin. Dibaan ku celinaa, Shariif Xasan 2014-kii markii lagu dooranayay Hotel Bakin ee magaalada Baydhabo, dowladda Soomaaliya wadatay. Cabdilcasiis Lafta Galeen 2018-dii markii lagu dooranayo madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, dowladda Soomaaliya wadatay. Sheekh Aadan Madoobe oo hadda 2026-da magaalada Baydhabo lagu doortay, dowladda Soomaaliya wadatay. Marka dowladda Soomaaliya musharax aan wadanin weligiisaba kama soo bixin Koonfur Galbeed.
Marka waxaa isla qirsanaa soo maha in doorasho cadaalada aysan ka dhicin Baydhabo?
Mar kasta dowladuhu doorashooyinka ayagaa qabto. Marka sida jawaabta soo baxdo iyo sida loo kala guuleysto unba adduunyada lagu kala duwan yahay mooye.
Su-aasheedu waxa weeye
Dowlad kasta wadankeedii ayadaa mas-uul ka ah.
Waata su-aasheedu waxa weeye, waa qirsantaa soo maha in doorasho cadaalada aysan Baydhabo ka dhicin?
Waxaan rabaa dowladdu haddaysan doorashada ayada shaqo ku lahayn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif magaalada Muqdisho joogaane doorashay rabaane may qabsadaan hadda haddaysan dowlad doorasho aysan shaqo ku lahayn ayada?
Ma kuma weydin dowladda shaqa ma ku leedaha doorasho mise kuma laha, laakiin su-aasheedu waxa weeye, waad qirsantaa soo maaha in waxa magaalada Baydhabo ka dhacaysan cadaalad ahayn oo musharaxii dowladdu
Doorasho cadaalada magaalada Baydhabo ka dhacday. Qofkii dood ka qabana adaa weydiin doono, aniga wax dooda aan ka qabo ma jirto. Musharaxiinta tartamayana saddex ay ahaayeen, laba way tartantay, midna hoolo asiga u gaar ah ayuu u maqnaa, waana Shariif Xasan Sheekh Aadan. Guddiga doorashadana markii telefoonkiisa waceen, telefoonkiisa wuu dansanaa Shariif Xasan.
Cabdistar, waxay leedahay dowladdu musharaxii wadatay bay Baydhabo geysatay, mana aha markii ugu horeysay. Haddana waxa ay leedahay doorasho cadaalad baa Baydhabo ka dhacday. Labadaas bal isku keen qabadsiiye.
Mar kasta dowladuhu doorashooyinka ka dhacaya wadanka, waddan kasta ha ahaado, ayaga mas-uul ka ah. Marka waa kugu sii celinayaa, doorasho aan dowladda Soomaaliya ogoleen wadanka kama dhici karto, gobolada, magaalada caasimadan kama dhici karto, goboladan kama dhici karto.
Waata, waa mahadsan tahay. Markaan halkaasi kaga soo tallaabno galka Koonfur Galbeed iyo xasaradaha ka taagan iyo doorashadii dhacdayba, hadda waxaa laysku hayaa oo lagu loolamayaa kursigii uu baneeyey Sheekh Aadan Madoobe oo guddoomiyaha golaha shacabka ahaa. Marka waxaa hadda banaanka iskeenay rag uu ka mid yahay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka Cabdulqaadir Jaamac iyo Saadaad Caliyow Yibro. Marka raggaasi aad markaad fiiriso waxay ka mid yihiin raggii dowladda Soomaaliya kala shaqeeyey in Lafta Gareen meesha laga saaro. Sidee baad is leedahay madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisu?
Tartanka dhexdooda ah markaan way wajahayaan.
Horta ragga tartamaya, wasiir gaadiidka dekedaha Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Saadaad Maxamed Nuur Aliyow iyo ninka la dhaho Cabdisalaan Cali oo Cabdisalaan Dhaay la yidhahdo, wasiirka arrimaha dibadda ah. Marka ragga tartamaya waa laba golaha wasiirada kamid ah, wasiirka gaadi aan dhehe wasiirka dekedaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiir dowlaha arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Saddexdaas hadda miiska saaran oo sheegtay inay u tartamayaan kursigii Sheekh Aadan Madoobe baneeyey. Marka dad kalena way kusoo darsami karaan, ayaga dhexdoodana maalmaha soo socdo qofka ugu xajmiga weyn waa la arki doonaa ama qofka dowladda Soomaaliya ay la dhacsan tahay. Marka aan ka warsugno kursigii hadduu banaanaaday. Aadan Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed, isagu naftirkiisa weli ma wareejinin kursigiisii guddoomiyihii baarlamaanka. Isniinta ayuu imaanaya magaalada Muqdisho oo beri ay Axad tahay. Marka markuu wareejiye kadib ayaa baarlamaanka Soomaaliya guddoomiyihii hogaamin lahaa ay ka tashanayaan inay doortaan.
Waay, laakiin su-aasha taagan waxay tahay reer Buur iyo sidoo kale siyaasiyiinta Baydhabo oo markaasi siyaabooyin kala duwan kaga qayb qaatay nidaamkii Lafta Gareen in meesha laga saaro, oo aan ognahay in deegaano kala duwan oo Koonfur Galbeed ah ololuhu uu ka socday. Hadda waxaa muuqanaysa isxulafaysi oo siyaasiyiinta deegaanka haddii ay noqon lahayd siyaabooyin kala duwan ama haddii aan u kala saarnaba dhinacii Burhakaba siyaasiyiintii ololaha ka waday iyo Waajid iyo Xudur dhinacooda ragga kale ee ololaha ka waday baa isxulafaysi dhexdooda ka bilowday. Miyaanay caqabad ku ahayn dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loolanka dhexdooda ah raggii wax ka tuuray Lafta Gareen?
Tan siyaasiyiinta isku xaafadda ah oo Koonfur Galbeed kasoo wada jeeda oo guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya raadinaya iyo tan doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya isku mid ma aha, isku qaabna ma aha. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay 275 xildhibaan oo lagu daray laba xildhibaan oo dheeri ah, oo xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya, xildhibaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynihii hore Soomaaliya ah. Marka baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay 277 xildhibaan uu ka kooban yahay oo Soomaali dhan ay u wada dhan tahay. Marka tan Koonfur Galbeed iyo tan baarlamaanka Soomaaliya doorashadiisii isku mid ma aha, laakiin ragga ku tartamaya waxay ka raadsanayaan odad dad Soomaaliyeed ay odad ka raadsanayaan oo meelo kala duwan oo Soomaaliya kamid ah kasoo jeeda.
Su-aasha aadan fahmin haddaa kugu celiyo, ragga siyaasiyiinta Koonfur Galbeed kasoo jeeda iyaga oo garbo kala duwan leh ka qayb qaatay in Lafta Gareen meesha laga saaro, dhexdooda in hadda loolan uu ka dhex bilowdo miyaysan caqabad ku ahayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu?
Wax caqabad ah ay ku tahay male. Annaga haddaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya nahay, si buuxda ayaan waxaan ula shaqaynaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu raalli ka yahay ayaan ka shaqaynaynaa. Wax
Laakiin hadda kursi baa meesha soo gala, soo maa? Kursi baa meesha soo gala, waxaa lagu loolamayaa kursiga Aadamadow uu baneeyey, soo maa? Marka raalaashiin laga
Reer Koonfur Galbeed musharaxiin way yihiin, laakiin qofkii dowladda Soomaaliya wadato ayaan raacaynaa. Warka oo cad waa intaas. Waana salaamanta.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.